So groupaa kugu soo daraynaa oo ah groupka waxyaabo qaldan bay sameeyaan bay ii keeneen keliya. Waa qadeyn karnaa, adigana waa kaa qadeyn karnaa, anagana waa wada qadeyn karnaa, waa edab darantiinaa dhahay. Baabajayna anfale waa dhahay snaabkeyga, okay? Isagana
Waxa ku yimi Baabajay iyo yaa ku soo wacaya marka iyo Maxamed.
Isaga waa, yes, marka.
U jeesjeestay qolal islaameed inta fuultay aa libaax lagugu dhufana aa duubane aa meelaha soo dhigane anigii jooji ku geliyene aa intii imaadida dhoola tus wejigaaga ay tusee waa carare waa iga caqli badan tahay soo maan adiga.
Oo maanta anoo gabar walaashaa inta TikTokayga kusoo tiiri
Waa i tusi weysay aniga inaa walaalka ahaa ku dareensiiyey laakiin
intaan oo afri.
Qabiilka Sheeqaal, ree ow Qudub, ree ow Qudub Alqudubiya. Meesha ana burjiga ka keenay, halkaas waa burjiga ka keenay ree ow Qudub. Soo qabta saaxiibka samirsayga. Okay, Naadi Axmed Xasan, qabiilka Sheeqaal, ree ow Qudub. Ma waxaa tahay reer Diine Xaaji? Ma reer Samataraad tahay? Ma reer Cabdallaad tahay?
Islaan, Islaan, soo dhawo.
Yaa ka tahay?
Reer Ismaaciila ka.
Reer Ismaaciilaad tahay. Quruxdan kaa arkay reer Ismaaciilta. Yaa ku reebtiya?
Oji.
Markaa aad soo duubto muuqaalada oo dirgaxda halkaasaa ka wadaa miya? Hooyadeed waa ogaadeen. Hooyada Ogaadeen ka tahay?
Maxamed Suur reer Isaaq.
Reer Saaqay ka tahay, reer Caliyaa mise?
Haaruun.
Haaruun, maasha Allah. Laba culumaas kaa dhashay. Yaa dacwo ka tahay?
Waxaa dacwo ka ahay Maxamed mid la dhahaayo.
Maxamed ayaa la dhahaa magaciisa?
Maxamed aabihiis ma garanay, Maxamedaa la lahaa. So Maxamed bisan lahaa umaleyna.
Maxamed Sheeqaal asaga magac daraya marka oo Sweden degan.
Yes, ninka Sweden joogo.
Qabiilkiisu yahay Sheeqaal yuu ka yahay Sheeqaal yuu ka yahay, mataqaanaa?
Gandarshaa umaleynaa mise jis Qudub waayo umaleynaa, Qudub.
Ninku waa oday islaanta reer Maxamed dhashay uu ka soo jeedaa, waa qatare. Okay.
Daahir, hadduu Baabajey joogo igu soo bedelaya, anaa degaa.
Haye.
Thank you. Asalaamu calaykum.
Tayga, soo dhowow.
Maxkamadda maxaa keenay? Waa ina salaamaya horta dhammaantiin.
Okay, maxaa idin dhex mara? Nooga sheekay marka. Wuxuu Ilaahay kuwa bil Ramadaan waaye, siday wax u dhaceen nooga sheekay.
Salaamullah, salaamullah.
Say wax u dhaceen nooga sheekay.
Okay, diyaar waa adeer. Ani adeer horta TikTok waxaa u joogaa gabar geemarisa ahay, secondary sooyaan qabtaa wax la dhaho. Marka ani xulafaysi kuma jiri, gabar sooy qabato oo keligeed eh, cidna u tegin, cidna u imaanin, waxaan xulafaysanina ahay.
Haye.
Okay. Aniga maalin maalmaha kamid ah qolkayga la isku dagaalayay. Maxamed in badan uu isku dayay sow xulafo iyo wax inuu igu daro. Dadka sooydana waxay yaqaanaan inay xulafo la iskugu daro oo baybal lacag la iskugu soo diro oo waxyaabo la kala gedirsado.
Oo la soo camiro.
Khiyaano. Yes. Ani waxaas marka ma ku jiro, tiimamkana ma dhex geli. Ani keligay aan ahay, marka waa soo furtaa wixii keligayaa shito, waan ka baxaa, keligay le ahay, xulafana ma geli.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu sameeyey, adiga horta in badanuu idhahay xulafo ila noqo, aniga ii imow, adi aan kuu imaado, baybala wax isku dirno, wix aniga warkii inta dhegtaana geliyaa dhegtaana ka bixiyaa.
Haye.
So markii dambe qolkayga soy lagu dheelaayo u imaaday, gabara ismaageen, adiga Xamdi la dhahayay, gabadhi wiilaa difaacanayay, adiga lacag oo 19 koonis, almost 20 koonisaa ka baxday, qolkayga uga baxday. Qolkii marka aniga sida soyda u socotay, markii xilligaa xiraa la gaaray aa xiray, luuquu baybal iiga soo diray.
Haye.
Lacagtii aa kuu diray ii soo celiyaa la idhahay.
Yah.
Lacagtaa kuu diray baybalkan ii soo celi.
Maxamedaa ku dhahaya?
Yes.
Haye.
Lacagtaa kuu dir baybalkan iigu soo celi. Markii sidaas la yidhaha, aniga waxaan dhahay, so lacagta adi ii dirtay ani dir kuma dhihinaan dhahay, kaamana qasbin, an lacag ma celiyaan dhahay, jos inaa ruux an wax ugu dir mehe, an ruux wax mau celiyaan dhahay.
Haye.
Okay, sheer badan iisoo dirdiray, xaasidadaa tahay, in lagula qadiyo marabtid. Wuu isoo wacay, erayo aan ii qalmin adiga keliya.
Haye, soco.
Ereyaan ii qalmin, adiga keliya qadaysid, in lagaa qadiy iyo wax marabtid balaanuu adiga ii keenay.
Haye.
Adiga sow aniga ninkii dhegtaana geliyaa, dhegtaana ka bixiyaa, moobeelkayga waa ku jaraa, hadduu wax soo diro waa fiiriyaa, ugama jawaabi.
Haye.
Waxaa jira mid in adeerkiis ah oo soo qodobka ah aan u wacay, waxaa dhahay KB wiilkaas iga celi, adaa sheeqaal ah, hoosuu joogaa, haddana waa soo qaban kartaa, iga celi adaa sheeqaal ah, ninkan lacag yar yar uu sheeganayaa, uu leeyahay ii soo celiyaan dhahay.
Haye.
Okay, waayuu dhahay, ninkaas nin oo aan kaa celi kara maaha, laakiin amaan ilaahay sii hana la u jawaabin uu dhahaa, la tirsanin.
Haye.
Anigii amaana iska siiyey. Waxaa dhacay game oo xifaaltam oo challenge ah oo TikTok ka dhex dhacay, hogaamiye iyo dad ay galayeen, wiil hogaamiye la dhaho marka oo asxaab nahnay aa u tagay.
Oo Dhulbahantaa.
Waxaa usoo diray, yes, wiil Dhulbahantaa u tagay, waxaa usoo diray koonis.
Haye.
Waa la isoo wacay markaa usoo diray sastaa uu gameku dhamaadaa la isoo wacay, haye sheekalkaal warka isii meegaa la ii qaatay, waa la i caayay. So mobilki waa iska damiyey. Waa ku damiyey Maxamedkii, qof xanuunsanaa taan dhaa, iga leexo. Kadib aniga soydeydii iyo qolalkayga iska soo furtay, danahaygii aan sii watay. Wiilkii cay igama daayo, hanjabaad igama daayo, jiisankaa dhigaa, waxyaaba aan loo baahnayn igama daayo.
Haye.
Sidii markuu dhaho anigane wax uu kaa qaadi kara malaha iska dheedhiciyey. Kadib wiilkan maantaan jiiftay, markay ii ahayd subaxii 2 saacaan jiiftay, waxaa soo kacay 8 saac markay ii ahayd, hooyadii i soo kicisay, TikTokeygii oo hawada ka baxay oo dad badan ay soo waceen. Ani waaba jiifaba, dad badanaa soo waceen TikTok, Naadiye maxaa ku dhacay? Kadib waxaa arkay TikTokeygii oo hawada ka maqan. Intaanan dadka asxaabteydii friendiskaygii la hadal, isagayaaba isoo wacay isagoo jeejeesaya qoslaayo. Maxaa qaldan dhahay uu qoslayay. Warka isii dhahay, $200 aa diidaneedu dhahay, $5,000 oo doolaraana maanta kaaga qaadaa labadii boqol.
Haye.
TikTokaaga hadda hawadu ku maqan yahay nus minute, 5,000 markaa PayPalkayga kusoo shubtid anigana waa ku siinayaa ayuu dhahay. Oo ani waaya 5,000 iiga qaadaysaa ayaan dhahay, aniga cadowtinimadaana ii qabtid, wiil walaalkay in adeerkaya tahee, soo gabar Xamar joogta ahee, waaya anisaan iigu gelay cibaankayga hawada iiga saaraysaa ayaan dhahay.
Haye.
Haddaa lacag rabtid xitaa $200 caadi iigu soo dir waa dhihi kartaa, laakiin ciwaankayga $5,000 inay igu xujaysid ma ahaan dhahay.
Haye.
Adi wiilkii hadda greedy aa noqotay, hawadaa ka baxday, soo ma qadeyn doontid hadday kuu shidmatay, adiga hadallo oo ii qalmin uu dhahay. So adiga waa i caayay, ma qadeyn doontid iyo waxyaabo qaldan iyo caay iyo aniga waa iskaga damiyey. Codadkiisii waa duubay calaa itaxaal.
Haye.
Ani cid walba igula hadlayay waa ii duubneed. Marka codadkiisii duubay, waxaa isoo raadiyey Baabajey.
Haye.
Baabajey aa isoo raadiyey. Naadi wuxuu yiri, adi Maxamed aa isaysiinaa maqlay. Maxamed inaa arrinkiisa banaanka keentid ma aha, inaa ka hadashid ma aha, live inaa imaatid ma aha, adaa ceeboobeysid adiga isaga haddii loo fiiriyo. Ee afgarad Maxamed u sameey. Wixii afgarad.
Baabajey baa isku dhahaya?
Haa.
Baabajey ma adi ku dhahaya ninkan afgarad u samey?
Yes.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Haye.
Markuu sidii yiri, wixii afgaradaa rabtid sameeyaa la dhahay. Ani soo afgarad ma hayaan dhahay, yaati ka taan dhahay ciwaankaasoo waaye aa ka xiga, ani $1,000 xitaa inaana cid siinaynin TikTok joogtaan dhahay.
Haye.
Okay, waayahay, bal anaa isaga la soo hadlaya hadduu waryeelayo.
Haye.
Daqiiqado kadib waxay soo wacay Ubos.
Haye.
Ubos wuxuu soo wacay, Naadiye maxaa dhacay? Arrinkaaga waa maqlay, way soo gaartay. Naadiyo Maxamed xoogaa $1,000 ma u gelisid?
Haye.
Ani $1,000 muu haye. Haye, bal waayahay, waa la fiirin doonaa, laakiin $1,000 haddaa u gelisid Maxamed xoogaa.
Yaa ku soo wacaya? Yaa ku soo wacaya? Yubos?
Ubos.
Oo ku dhahaya Maxamed $1,000 c?
Yes, Maxamed $1,000 siiyaa lay dhahay.
Waay.
Okay, Maxamed $1,000 sii. Marka aniga $1,000 aan sheegay, $500 cid ma siin doonaan dhahay.
Waay.
Anigaana meeshaan iskeena, cid i keentana malahan dhahay, adaad i keenin, Maxamed i keenin, lacagtana Maxamed i siinin. Marka cidna ima siinin aan dhahay waxaas oo dhan.
Haye.
Codadka cadeyntana waxaa usoo diray Sheeqos, aan mobile labaad ma haysto.
Shaaqos isoo dir codka, haye.
Daahir, Daahir, adaan kuu diray anuu mobile labaad laftayga ma haysto.
Haye, isoo dir.
Ku daari karaa.
Haye.
Cibaankayga daawaday ka saareen.
Haye.
Waxaa kaa codsanayaa maxkamadaada in cibaankayga la ii soo celiyo. Lacag ayaa ani cibaankayga igu jirto koonisoo badan. Okay.
Haye.
Inay ninkaas la iiga soo celiyaa cibaankayga rabaa ani.
Waay, ninkan adaga asagan baa kula saaran waa fadhiya.
Haa, isaga yugiisa waa.
Waaya, Maxamed soo dhow. Aw Maxamed, ka bax muudka, muud ka bax Maxamedow.
Waa dhowahay, waa la maqlaa umaleynaa dhammaan.
Salaamu calaykum, Maxamed. Maxamed ayaa lagu dhahaa horta.
Maxamed Xasan.
Maxamed Sheeqaaliyaa ka taha?
Qudub.
Ree uqodob adigaa taha. Ma reer Sabatara taa mise reer Diina Xaaji mise reer Cabdul? Reer Sabatara taa, reer Uqudub. Gabadhan eedaynteedii maxaa uga jawaabaysaa?
Gabadhan way soo wacday iyadoo ciwaankii oo laga baangareeyey.
Haye.
Waxay dhahday ciwaankayga laga baangareeyey ee maxaa ii qaban kartaa? Waa kuu soo celinayaa baan ku yidhi, ee aan kala shaqaysano. Ceeb shaqana ceeb maahan, waxbaan kuu qabanayaa. Ee abaalmarinteedii meel ii saar. Wax xun hadday tahay dhammaantiin ay maqlaysaan, wax xun weeyaan ay dhihi kartaan. Ciwaankan ciwaan la jabsaday maahan. Ciwaan qof kale ka dhex muuqdo ama shaqaynayo oo video lasoo dhigi karo oo qofka lagala xiriiri kara maahan. Waa ciwaan la baangareeyey. Dabcan haddii sawirkiisa ay kuu soo dirtay iyo haddaysan kuu soo dirinba waa arki kartaa, anigana intaa kaa tusi karaa. Ciwaanka waa banned, no longer available baa ku qoran, ma fahmaysaa? Marka aniga waxaan ku yidhi aqoontayda waa ku shaqaysanayaa baan ku yidhi. Ciwaankaas haddaan soo celiyo lacag $5,000 aan rabaa. Hadday ceeb tahana ceeb waay ay dhihi kartaan. Wax kaloo na dhex maray aniga iyada haba yaraatee ma jirto. Waxaan ay ka hadlayso dhanna waa propagando iyo attention raadis, waxaasoo dhan ma jiraan. Laakiin ciwaanka in laga baangareeyey, ay xalay ka caaytantay ciwaanka, markay caaytantay kadib ay saas u seexatay, waaga markuu baryana laga xiray, ayadaa markhaati ka ah. Videoyaashii ay laga duubay aa meelaha wareegaya, ma fahmaysaa? Ciwaankay ka caaytamaysay saasaa looga xiray. Ciwaanka waa banned, no longer available baa ku qoran, ee maahan ciwaan la jabsaday ama qof ka dhex muuqdo ama qof ku dhex jiro, ma fahmaysaa?
Waay, adi waxaa ku dhacday haddii aad $5,000 siiso ciwaanka kusoo celinaya.
Waa ku soo Celinayaa dabcan, ciwaankiina waa ka xiran yahay, waa banned.
Okay, waay, codka dhegeysanaya. Ii soo dira codka, Shaaqos.
Daahiro, kulli waa kuu soo diray, kulli fiiri WhatsAppkaaga, fiiri, forward baan kuu soo idhi.
Okay, one minute.
Ha isku cidha, maxaad ha isku cidha waa.
Meesha waa isbaaranaya, adkaati adkaati.
Haa, wax kasta caddayn baa la rabaa mugto proof.
Shaaquusi Samiiri Ozili iyo ragga kaloo maqaawiirta waa salaamaya soy soy.
Black number soo dhow.
Bilaal salaamullah, soo dhow.
Daahir Cali soo
Ku xabeebay enerjiga kugu bixiyey.
Hay, mute hala galo, mute hala galo.
Sug Daahir, commentiga waa xira, war shaashada garaac. Maxay tahay shaashada?
Shaashada garaac, commentiga.
200 Waa xiraba commentiga, shaashada garaac.
Haye, dhegeyso.
20 koonisa intaa imaatay iigu dirto qolkayga, maa TikTokayga hawada uga saare.
Aniga inaan kugu xabeebay enerjigay kugu bixiyey, aa igu jeesjeestay qolal islaameed inta fuultay, aa libaax lagugu dhufanay, aa duubanay, aa meelaha soo dhigane, anigii jooji ku geliyene, aa intii imaadida dhoola tus wejigaaga ay tusee, waa carare, waa iga caqli badan tahay soo maan adiga.
Oo maanta anoo gabar walaashaa inta TikTokayga kusoo tiiri tacabee.
Waa i tusi weysay aniga inaa walaalka ahaa ku dareensiiyey.
Intaan oo Afrika joogo.
Ahay, laakiin maanta aa ogaane.
TikTokayga Maxamed ii soo celi, okay?
Hor aniga waxaan ku soo celinaha male $5,000 oo akoonkii kusoo dhicin haddaa kuu soo celi waa iga fiican tahay.
Maxamed, TikTokayga ii soo celi.
Wanaaggaa sala diiday maanta ka ahaabi GP caadi aa noqonaya ku dha ballan waay.
Maxamed, TikTokayga ii soo
Sharku waa la sharfaa. Aniga gabar walaashay aan ahayd aaladan inaa ka muuq xalayna waxaan la hadlayay, waa u sheegay wax walba waa kala hadla xalay, ma fahmaysaa? Intay dhibaatada aysan dhicin, laakiin adiga kibiraaba kugu jiraba, dadkana ka caqli badan tahay.
TikTokayga ii soo celi.
Haddaa kuu soo celi waa iga fiican tahay iyadoo $5,000 faraha laga saarin. Ciddaa u dacwoonaysid u dacwo, ciddaa u
Okay, kaas waa dhegeysanay. Kow.
Adeer Daahir, gabar Ilhaan la dhaho xalay gabadhu la hadla waay soo qabo.
Qolkayga intaa
Cadaynta inay isaga iga qaaday ogtahay.
Naadihii sug, naadihii sug, codaa socday.
Kala barane maanta si fiican u kala barane.
Waa u kala baranay, maxay tahay in qolkayga intaa imaataa 20 ka hor isku dirtay? So ma maanta aniga TikTokayga Waryaa, TikTokayga aa usoo tiiri tacbeelay lacagta iigu jirtay.
Dollar wariyaa. Waa ilaqdabaysay, waa ilaqdabaysay.
Maxaa ku laqdabay?
Kibir.
Jejeesaya xoolihii hawada uga saaray maaha.
Aniga waxaa kuu jeesjeestay malaha, laakiin adaa igu jeesjeestay. Macalinka hadda arag. Waxaa gina ka dhex muuqatid aan rabay aaladaas aad sidatid, laakiin adigiina aniga baxdi sidaa isku daydaba walaalkaa war walaalkaaga ahay ka joog.
Ani xoolahayga xoogaa ku saarta soo maa bis waayahay.
Intaas hadda qof saa kuula hadlay, qof bini aadan, wallaahi bilaa talaa umala hadlin. Intaas waxaa kugu ixtiraamay.
Okay, suga. $5,000 haddaad isisid waan ku samaynaa dadka kala baranaya. Okay, suga. Okay, one minute, suga. Okay, suga. Okay, suga.
Anigii cadowga kaa dhicinayay aaba keentay inaa igu jeesjeesid, aa ibahdishidba.
Okay, Maxamed, codka waa dhegeystay, maxaa u jawaabi?
Daahir oo ruulka maxkamadda u sheeg Maxamed, koolasha iyo waxaas hala ha joojiyo.
Codkaasi waxaasoo dhan waa propaganda. Aniga waxa way iisoo dacwootay, waxay tiri: "Walaalow, adaa waxaan igaga aqoon badan ee akoonka in la iisoo celiyaa u baahanahay, maadaama akoonkii banned yahay." Aniga waa kuu soo celinaya baan ku idhi, lacag isii. Taas hadday ceeb tahay, yani waa kuu shaqaynayaa, markaan shaqadeeda gutane lacag meel iigu sheeg, wax xun miya? Intaas baan isdhaafsanay, wax kaloo jira haba yaraatee ma jirto. Waxa iyada ka hadlayso iyo baabajey iyo waxa ay ku darayso iyo luqaafadan dhan wax jira haba yaraatee ma ahan, waa wax attention raadis ma fahantay? Ciwaankana xalay ka caytantay, saasaa looga xiray, waana banned, no longer available baa ku qoran. Dabcan hadday screenshot kuu soo dirtay, haddayse kuu soo dirin, hadday kuu soo diri kartaa ama anaa kuu soo diri karaa, waa arki kartaa. Ciwaanka waa banned. Anigana waan kuu shaqaynayaa baan ku idhi, ee igaro, ceeb miya? Intaas waa waxaan isdhaafsan, wax kaloo gooniya ma jiro.
Su-aal baa Maxamed kuu qabaa. Daahir, su-aal baa weydiin karaa Maxamed?
Aha.
Maxamed, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, gabadha hadday ku tiraahda ii shaqee, waa ku digita, codkaaga hadda waa maqlaysay, GB baa tahay, GB baa noqotay, awood baana sheeganaysa, hadalkaaguna hadal mataqaanaayo qof aa u awood sheeganaysid buu ku yahay. Gabadhuna waxay ku leedahay akoonkayga adaa iga xiray, ii soo celi, taasna ceeb kuma laha. Marka waxaa ku weydiinayaa, hanjabaadda maxaa uga jawaabaysaa adu? Gabadha waa hanjabaysa.
Aniga wax hanjabaada ah wax hanjabay haba yaraatee ma jirto.
Ma codkaaga maaha miya?
Ayadaa waxay iigu hanjabtay Ayadaa waxay iigu hanjabtay inay video soo duubayso, ma fahmaysaa? Inay duubtay in kalena ma aqaana kaas, hadday keenayso iyo haddii kaleba. Ayadaa iigu hanjabtay in video ay public keenayso, taasaa aniga marka ay karkarisay, ma fahmaysaa? Koley qof walbana dee qofka hadduu kululaado wax hore oo iskaga hadlaa, ma fahantay?
Okay, isuga, waxbaan baarayaa.
Ma hadli karaa, adeer Daahir? Sheegaya codkiisoo la maqlooyo dhahoyaa, waxaan ani ma dhihin, ma sameynin. Anigane isaga koolka markii la fiiriyo koolasha isoo wacay, koolkii ugu horeeyay qadka markaan shitay ugu horeeyay, intaan shidanaya qadka oo online noqonayo isugayay. Okay, screen waa kasoo qaadi karaa. Intuu isoo wacay uu yiri warka isii hee qofta. Markuu saas yiri aan duubniinka bilaabay. Marka ani ciwaankaygii inuu baxay waa ogaa. Okay, waa arkay because markii la soo kicinayo familkayga waa itusay ciwaankaygii inuu maqan yahay.
Marka sababta ay duubaysa attention aa ku raadinaysa miyaa macnahe?
Marka Attention aniga kaagama baahni because mute iga geli adeer Daahir, okay.
Caddeey, waxaa tiri markaan anoo og baan duubay isaga si attention aa u heshid miyaa?
Mute iga geli.
Maxamed, gabadha ha hadasho, hadalka ha hadasho.
Gabadha ha hadasho, Maxamed.
Maya, ha hadasho Maxamed.
Hadda Daahiro, maxkamadda dee sharci u sameynaad.
Ah, ayada markaa sharciga.
Abtiyaa
Gabadhu waqti bay leedahay, muudka galda ninka.
Nimankuu dhahooyana attention ani cid aan ka raadinaya mala, intaasaa TikTok joogay. Midda labaadna nimankan uu leeyahay mayna jirin arrinta, mayna kusoo darsamin, inay kusoo darsameen koolka iyo soo wicniinka soo wacday wuu joogaa mobilkayga. Okay. Xoog iyo af Soomaali wax haddii la iskaga qaadaya ruux nool oo soo jeedo car meeshaas tag iyo jiisanka dhigaynaa. Adeer, maxkamadaada haddii wax la iskaga qaadayo bal weydii. Ani indhaan leeyahay, naag 20 jiraan ahay, cid jiis hadda ay af iiga dhigaysa kama yeelayo. TikTokgayga adeer macaan, ninkan waa iga heestaa, ma iiga qaadaysaa? Iiga soo qaad ninkan, ha ii soo celiyo xoolahayga meeshiisii. Meeshana waxaa kuu soo saari karaa Bibalku lacagtaydii kusoo celi leeyahay, anoo share out iyo waxba naga dhexeenin. Midda kale, ani gabar Afrika joogta ahay, inii la idhaho sow Dadka uu sheegaya xitaa inay dhahaan qolkeena shid Snapchat groupisaa sameyneynaa iyo waxyaabo qaldan iyo ii adeegsadaan. Isaga iyo ninka kale uu sheegayabu waxyaabahaas isku dayeen, okay? Anigana waa diiday.
Ha ha, maxay isku dayeen?
Daahir, ma maqlaysaa?
Maxay isku dayeen isaga?
Daahirow.
Snap inii liigeeyo group oo waxyaabo qaldan oona maskaxda qaadanaynin inii la ii adeegsado, haddii kale TikTokan waa ka baxaysa ayaa lii dhahay.
Haye.
Daahirow, may maqlaysaa?
Waxaas noo cadday, maxay tahay exactly, maxay tahay?
Dhiiqaysigana anigana dhiiqa wax aan sameeyey oon xalay dhiiqaystay ma jirto, oon ruux ku dhiiqaystay oo sawirkiisa intaa soo saartay mise caayay mise fiideo uu leeyahay aan daaray ma jirto, okay?
Waxaa ii sheegtaa waxa Snapchat lagu geysana maxay yihiin?
Waxay kuleeyihiin inta kusoo wacaan adiga keligaasay ku qadeynaysaa. So dadkan TikTok joogo waa dad markay arkaan ruux yaroo soo baxaayo ka noqonayaan jealous, saanay leeyihiin adiga waa qadeynaysaana qadaysii waa lagu soo wacaa, so beautiful aa tahay, adiga aan kaa wada qadeyni iyo baleen qaldan iyo adiga inaad tahay naag biij oo kaleeta lagaa dhigaya, isaga iyo baabajaygabo, okay?
Okay.
Saasay isku dayeen, anna waa ka diiday.
Haya.
Daahir, groupka ma kala kicis baa groupka?
Maxamed, haye, eedayntan waa eedayn culus wey ya.
War waxaan oo dhan wax ka jira haba yaraatee ma jirto.
Maxamed, horta kaamirada furadee, rulka maxay tahay, Maxamed?
Adiga kaamiradeeda maxaa kaa galay?
Dee maya, bolisiga fiiri, waa eedeysanaa tahay.
Aqoon miyaa ii leedahay aniga horta adiga?
Maya, Eedeysanaa tahay, annaga hortaan ugu xadgudbina.
Warniyo waa dhaqan xun tahay.
Fiiri, caayda jooji.
Ma jooji.
Catamaysaa.
Waa dhaqan xun tahay ku leeyahay. Afaariga maxaa ku geliyay adiga?
Maya.
Oosir, adiga hala hadlin.
Maxamed waa caytamaya.
Oosir, hala hadlin.
Kaamirada furto.
Oosir, hala hadlin.
Dee aniga waxa iga kaa gala haba yaraatee ma jirto. Mana furanayo kaamirada.
Oosir, hala hadlin.
Who are you, by the way?
Anaa wada, idinka dhegeystayaal ka noqdo.
What's wrong with him?
Haye, sii daa.
Kala kicisa iyo naqo iyo waxaas, gabadhan horta gabar oo in adeertay weeyaan, ma fahmaysaa? Aniga inaan nin kale iyo aniga inaan gabar walaashay u heshiino oo meel noogu kala kiciso, damiir xumada noocaasa aniga horta ma lihi, mana yeelan, mana yeelan doono, mana yeelanayo, ma fahmaysaa?
Waaya.
Waxaasoo dhan laga hadlaayo game bay hebel u ciyaartay darteedu ugu xanaaqsan yahay. Gameka maxaa iga galay? Ma lacagteedaan la leeyahay aniga? Cidday game u ciyaarayso ayadaa shaqo ku leh. Haddii ayada la soo adeegsaday, nin walaalkeeda loo soo adeegsaday, aniga shirkadda TikTok miihi, ciwaankeedana banned baa ku qoran, no longer available. Aniga kama dhigin, lafihiisu u yahay iyo ayada cidday ku dhiiqaysataba ayadaa taqaan. Wax iga galay haba yaraatee ma jirto. Aniga way soo wacday, waxayna i tiri, "Walaalow, ciwaankaa layga xiray ee ii fur." De aniga jawaabta aan siiya waxay tahay, ciwaanka waan kuu furayaa, haddaan kuu furan intaasaan kaa rabaa, hadday wax xuntaana wax xun weeyaan idhaha. Wax
Maya, adi Maxamed, qaladaa kaa dhacay. Maxamed, annaga lama rabo dhacdas moogtahay awood. Waa ku dhegaysanayay saa u hadashay, qaab oo baada ood gabadha cabsi gelinaysay ahayd. Arrintaas waxa uu jawaabi lahayd shacabka kaa sugayay.
Aniga cid aan baaday ama aan baad wax ku weydiiyey haba yaraatee ma jirto. Ayadaana isoo wacatay, idhahdayna ii fur. Anigana waxaan ku idhi, haddaan kuu furayo intaas isii, taasna baad ma ahan, waan kala shaqaysanaynaa. Ciwaana kaa xiran, ii fur baa itiri, waan kuu furayaa, intaasna waa kaa rabaa baan ku idhi. Haddaan kuu furo dee wax xun miyaa? Micnee aan kala shaqaysano ceeb baa? Dee aniga shaqan kuu qabanaya.
Daahiro, Baabajeyna waxa waa inaad keentaa maadaama kiisku ku jiro.
Okay, Baaba J. Okay, Baaba J noo keenaya.
Baabajey ayada
Dairo, Baabajey waa ken.
Meeshay ayaga isku dhaheen ayagaa yaqaan. Aniga waxaas waxaa ka ogaa haba yaraatee ma jirto. Shaqadeydana ma ahan, hooshaydana ma ahan, goobjoogna kama ahayn. Meel ay in loo kala in oo ayada dad u kala kiciso ay ku sheegtay iyo meel ay isku bahaysteen, taas ma ogi aniga, warna uma hayo, shaqadeydana ma aha.
Okay, su Baaba J na waa.
Daahir, ma maqlaysaa?
Ha. Hadda ciwaanka gabadhaas soo celin kartaa, Maxamed?
Horta Daahir, gabadhan adiga
Usoo dir, u dir, u dir Daahir wax.
Haye, suga fiirinaya Daahir.
Sheekh hoosoo maxkamadda u dir adiga wixii caddeynaya haysto horta mid.
Ana hadda magacaan inaan soo bedelo waaye.
Daahiro, Waxaa kusoo qoranaya.
Ha, soy soy waa inaan bedelaa, soy siiga lagu baxshay waa inaan iska soo bedelaa.
Mudgal soy soy horta fiiri.
Adkaat, adkaat.
Maxkamadda horta, maxkamadda waxaa ka mamnuuca cay in la iscaayo oo dadka la caayo oo la jaa'ifeeyo waa ka mamnuuca.
Ma Daahirow, ma Daahirow, kuu soo diray Ozil wax yar
Meeshaan meeshaan cod baa yaala. Intaasaa dhahaya sheekh hooso, intaas meeshaan cod baa yaala. Maxamedow, codkaagii baa laga shiday, codkaaguna hanjabaad buu u ekaa. Naadiyi, waxaan ku weydiinaya, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, Baabajey baa ila hadlay baa tiraahday.
Yahow, adiga waxaa igula hadashid waa qalad, aqoon kuma lihi, imana taqaani muud ma galaya dee maxaa igula hadlaya micnii miyaa isnaqaan ani adiga?
Maxamedow, muudgal, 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 muudgal. Dee naadiyan ba la hadlaya, adiga kuma hadlay, anuu lawyer.
What's wrong with you? Adi ma aqoon baa ii leedahay aniga?
Adiga ninkaan dhaaf, adiga ninkaan dhaaf, adiga ninkaan adiga hadlay.
Maxamed maba la hadlin ba, naadiya la hadlay. Maxamed, iska gal.
War waa dhaqan xun tahay aniga ha ila hadlin, hadal nagama dhexeeya ani adiga ismana naqaano.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Ninkaan adiga
Naadiya lama hadlayo.
Muud kuma galaya aniga maadaa ilaah micnii.
Lama hadlin. Naadiya su-aal weydiinaya.
Ozil arrinta horta mud gal arrinta Daahir
Aniga adiga hadal nagama dhexayniyo, waa idab daran tahay.
Weydii.
Idinka sheekaysta mise usi lama rabo meesha maxkamaddu waay, lama rabo inaa qofka attack lama rabo.
Daahrow, personal attack uma fiicna. Anigu ninka Maxamed ah iyo gabadha labaduba
May qofka idaa hadduu ku dhaho sharciga waa inaad diisaa.
Maya, labaduba waa laba qof oo dee maxkamadda waa ku yimaadeen. Anigu adigaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, Daahirow. Waxaan rabaa gabadha iyo wiilka halkaa jooga oo hadda gabadhuna
Maxamed, waxaa soo qorta arag. Maxamed, waxaa qorta arag.
Si fiican uga qaadid wey.
Maxamed, waxaa qorta ma aragtaa? Xaasid ma fiicno, waxaan waa kuu hagar baxay, laakiin ceebsaan shisheeye kalkaal aad tahay, wallaahi aad tiri.
Snaapka sawiradiisa dir, aa kuu soo dira.
Waxaa tiri beebelkayga waan kuu soo diray, marka xagga iigu soo dir lacagtayda. Wah wah.
Aniga qoraalkan meeluu ka imaada maba garanayoba.
Qoraalkan adaa qorayniyo sidii midgaankii baana u hadlaysaa.
Jooji. Jooji.
Nasabba ma
Jooji, cay jooj daardiin.
Yo, waa dhaqan xun tahay.
Daardiin wuu ku furaya Daardiin, maxkamadda weli ma dhammaanin yaa.
Caytami kartid, ma caytami kartid.
Macaytami sharciga dhowr meeshu kaasa maafi imaan, meeshu waa maxkamadda.
Okay, ciwaankaada wariga sii, $5,000 haddaa ay siisid waan kuu samaynaa. Okay, kaas ma qortay?
Kaas aniga waxaan ku idhi ciwaankaagii wuu kaa xiran. Ayada markay soo wacday ii sheegtay kadib baan aniga qoraalka waxaan u qoray, waa kuu soo celinayaa, laakiin $5,000 isii.
Okay, waxaa kaloo tiri, one minute. Okay, $300 aad
Gabadhan waa gabadhii quruxda badnayd wallaahi, haddaan fiiriyey.
300 aa weydiisata maxay tahay, Maxamed?
Mama garanayo aniga 300 meel laga keenay.
Waa isla meesha aa ku hadlaysid. Waxaa tiri shalay 300ay ahayd, maanta waxaa tiri nin Maxamedow arrintan mujedaa. Waxaa tiri shalay 300, laakiin maanta 5,000. Sidee dareemi?
Ayadaa itiray ciwaankii baa leega xiray, banned weeyaan, ee ii fur, $5,000 isii baan ku idhi. Haddaan kuu furay de haddii aan waa kuu shaqaynaya baan ku idhi, hadday ceebtaana ceeb waa idhaha.
Okay, codka laakiin aan dib ku dhegeysiiyo, codka aan dib ku dhegeysiiyo.
Boos, cadeynta kale hadda aa soo diru in adeertay u diruu leeyahay walaasha hadeeda lacagtaas keenin.
Daahirow, Daahir, WhatsAppkaaga fiiri, mid kaloo snapkaaga kuu soo diray caddayn kale.
Haa, dir ku labaada kuu soo diray, dir.
Ah, WhatsAppkaaga gal.
Warow, arrinta snaabkana xog baan ka hayaa, hadhowdii baan arrintaa faahfaahinaya. Arrinta snaabka hadda kahor baan tegay oo $50 layga qaaday. Arrinta snaabka waa jirtaa, gabadhu ka dhawaajisa.
Dad kala barane, ciwaankaada wariga sii. Okay, waxa is dirta male, isla kii igu soo celisay sheeqas, kuwa hore igu soo celisay. Kuwa hore igu soo celisay sheeqas. Iswebsii sheeqas.
Groupkan oo leeyahay Snapchat uu ka samaysan yahay oo ani adi iyo Baabaje
Maxaa tiri, Daahirow?
Ku soo celiya.
Groupkaas meesha uu ka imaada ani ma garanayo, groupkaas hala keena.
Inta hore igu soo celisay, in dambe keen.
War Daahiro,
Maya. Daahir Maxamed mi Cabdi kaadi groupka Snapchatka lagu wada hadla groupka Snapchat maya hadda groupka Snapchatka hala keena, Daahir, groupka Snapchatka lagu wada hadla.
Maya. Groupka Snapchat Maya, anaaba idiin sheegaya groupka Snapchatka, anaaba idiin sheegaya, anaa maxkamadda ka dhex sheegaya.
Kiiska yaa la wareejini? Kiiska dacwadda meel socota miya, Cabdi? Kadib baa ka leeyahay falaq.
Daahir, dhegeyso.
Aye waaye, maxkamadda ku socda marka.
Gabar waxaa jirta uu hanjabay in adeertay soo saar, Queen Ilhaan gabadhay u qoran tahay.
Okay.
Usoo soo saar iyadana kor hadda hoos joogto.
Queen Ilhaan.
Ilhaan korka.
Queen Ilhaan waa jirtaa, Queen Ilhaan waa jirtaa.
Haa, oo korkeen.
Ree oo qudub waay, anaa aqaan gabadha giftigii jirta wey Queen Ilhaan. Okay, adaan ku saaraa moderate, one minute.
Naadii gabadhaas ma joogto, aniga la soo hadashay, way shaqaynaysaa, Daahir.
Hadday shaqana Samirsega soo celiya, booskiisa soo celiya.
Ma way shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa.
Samirsega booskaa kusoo laabo. Okay, suga. Okay, dhegeyso.
Gabadha ma keeni kadhaa, Nadiir?
Dhegeyso.
Maxaa dhahday?
Gabadha ma keeni kadhaa? Waxa la yidhi gabadha waa shaqaynaysaa.
Okay, codka hal maroo kale dhegeysanaynaa. Dadku waa soo batay, hal maroo kale dhegeysanaynaa codka, kadib judge batigaan samaynaynaa. Maxaan ku samaynaa wixii ay la tahay aan fiirinaynaa marka.
Waxaa la rabaa dhexdhexaadnimo, cay lama rabo. Si dhexdhexaadnimo ah dadka in lagu kala saaro yaa la rabaa. Saa darteed codkaan dhegaysanaynaa, waxay tahay ayaan san ku raacaynaa. Okay.
20 koonisa intaa imaatay iigu dirto qolkayga, maa TikTokayga hawada uga saare.
Aniga inaan ku xabeebay, enerjigayga kugu bixiyey, aa igu jeesjeestay, qolal islaameed inta fuushay, aa libaax lagugu dhufanaa, aa duubanay, aa meelaha soo dhigane. Anigii jooji ku geliyene, aa intii imaadida dhoola tus wejigaaga ay tusee, waa carare, waa iga caqli badan tahay soo maahan adiga.
Oo maanta anoo gabar walaashaa inta TikTokayga kusoo tiirita cadee.
Waa i tusi weysay aniga inaa walaalkaa ah ku dareensiiyey.
Intaan oo Afrika joogo.
Inaan ahay, laakiin maanta aa ogaane.
TikTokayga Maxamed ii soo celi, okay?
Hor aniga waxaa ku soo celinaa mala $5,000 oo akoonkii kusoo dhicin, haddaa kuu soo celi waa iga fiican tahay.
Maxamed, TikTokayga ii soo celi.
Wanaaggaa sala diiday maanta ka ahaabi GP caadiyaa noqonaya ku dha ballan waay.
Maxamed, TikTokayga ii soo
Qofka ku sharfu waa la sharfaa. Aniga gabar walaashay ahayd aaladan inaa ka muuq xalayna waxaan la hadlayay, waa u sheegay wax walba, waa kala hadla xalay, ma fahmaysaa, intay dhibaatada aysan dhicin, laakiin adiga kibiraaba kugu jiraba, dadkana ka caqli badan tahay.
TikTokayga ii soo celi.
Haddaa kuu soo celi waa iga fiican tahay, iyadoo $5,000 faraha laga saarin. Ciddaa u dacwoonaysidna u dacwo, ciddaa u
Okay. Maya, ayaa arrintaas qalad waay Maxamed. Saa u hadlaysa languagekaaga language oo hanjabaad ah waay. Balkan kalena dhegaysano.
Kala barane maanta si fiican u kala barane.
Waa u kala baranay, maxay tahay in qolkayga intaa imaataa 20 ka hor isku dirtay? So ma maanta aniga TikTokayga Wariyaa, TikTokayga aa usoo tiiri tacbeele lacagta iigu jirtay.
$200 wariyaa. Waa ilaqdabaysay, waa ilaqdabaysay.
Maxaa ku laqdabeeyey?
Kibir, kibir, kibirka hadda arag marka.
Maanta waxay taqaanida xoog iigu jejeesaya, xoolihii hawada uga saaray maaha.
Aniga waxaa kugu jeesjeestay malaha, laakiin adaa igu jeesjeesay. Macalinka hadda arag. Waxaagina ka dhex muuqatid aan rabay aaladaas aad sidatid, laakiin adigiina aniga bahdu sidaa isku daydaba walaalkaa war walaalkaaga ahay ka joog.
Ani xoolahayga xoogaa ku saarta soo maa bis waayahay.
Intaas hadda qof saa kuula hadlay, qof bini aadan wallaahi bilaahi talaa umala hadlin. Intaas waxaa kuga ixtiraamay.
Maya, waa qalad Maxamed, taas qalad waay. Hay, maxay ila tahay odayaasha qof kasta ha qaato. Balaagaan ka bilaabaya, balaag qaado.
Maya, anaa qaadanaya, salaad baan tukanaya.
Okay.
Maya, adiga ma qaadis, Cabdi, balaagaan bilaabaya.
Daahir, waa mahadsan tahay. Horta groupka Snapchatka lagu wada hadlo horta waa in la keenaa, Baabajeyna waa inuu yimaadaa. Daahir.
Codkan Maxamed maxaa ka dhexaysaa? Su-aashaas waay.
Codkan Maxamed waa wax saxa, waa wax asiga oo ku hadlay, waana codkiisa.
Hay.
Fiiri, Maxamed inuu
Maxamed kula eg tahay mise nin qof oo la heshiinaya mise nin ku diganaa dhaaba kaa xiray mana kuu soo celinayo?
Daahir, laba ma u kala qaadnaa mise caadi aan u hadalnaa?
Si caadi.
Baasha saan isu bedelin ka hor hadalaa ka horeeyey oo hadal oo lagu wada hadlayay oo ahaa in oo la soo celinayo baasha. Marka iyada waxay ka dhigtay in ayada ani ay xumaynayso, haddana ciwaan kale ay samaynayso, ayna soo dhigayso public, ayna u hadlayso sida ayada rabto. Yacni markaas aniga xanaaqay, aan ku idhi bal geedkaa gaartid miro ka gooso. Aniga waxaan ku idhi ciwaanka waa ii soo celiya, ay dhahday, waana kuu soo celinaya. Haddaan kuu soo celiyana intaasaan kaa rabaa. Hadday xumaan tahayna xumaan waaya ay dhihi kartiin. Iyada waay wax bilaabay ka hor igu hanjabtay in ay social media tegaysa, samaysanaysa, wayna samaysayba inay qolal fuushay bay codad iyo waxaan loo joogin maalayacni meesha la tagtay. Ma fahmaysaa? Taas ay igu hanjabtay ka hor intay tan dhicin.
Hay, bala qaado, bala qaado hadalka.
Okay Daahir, waa mahadsan tahay. Ninkan horta hore reason uu ku saxan yahay jirto. Reasonka uu ku saxan yahay waxaa waaye ninkan horta hore gabadhan akoonkeeda ma asaa haayay, ma number ka hayay, ma emailkeedu hayay? Qaabkee horta akoonka lagu jabsado waa su'aal meesha taagan.
Kow.
Ninkaa business oo ka hadlay, Daahir, hadday wax kaa maqan yihiin, for free wax lagu sameynaya ma jira adduunka.
Haye.
Waxbaa la kala qaadanaya, waxbaa la kala gadanayay. Maxamed waa ila saxan yahay, laakiin gabadhan akoonkeeda Maxamed maxaa u dhiibay waa su'aal taagan. Ha ka jawaabta Naadiyo.
Waya, daardiina qaado, daardiina ka soo cabud. Okay, miya daardiina
Waa karaa Daahirow, horta.
Horta Daahir waa ku salaamayaa, akhyaartana waa salaamayaa. Haa, horta aniga aragtideedan ka dhiibanayaa. Ninkaas Maxamed ah iyo gabadha Naadiye ah xaalkooda Soomaaliya oo dhan baa ujeeda, dhowr iyo tobanka kun oo daawanaysa. Gabadhaasi caddayn bay wadataa, codad iyo waxay wadataa haddii la kuidmaayo wax xaqiiqa ah oo maanta wax lagu raadsan karo.
Midoo kale fiiri Jaakos adaa ku wataa Daahirow waxaa kaloo isweydiin mudan, wuxuu ku leeyahay hadalkiisa ku jirtay libaax baa lagu diray, wejigaa bedelatay.
Wax yar.
Waayo gabdhaha libaaxyadooda nimankan daba dhigay oo ay percentage uga raadiyeen.
Haa, okay.
Okay, Daahir.
Wallahi waa runtii.
Daahir Diin markuu Daahir Diin shalay markuu asiga diraya
Okay, mudgal mudgal
Mud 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 mud
marka weji ma diyaarsanayn miya?
mudgal.
Mud iyo horti.
Adeer Daahir, ma hadli karaa ninkaas balaag la dhaho?
War ninkii musiibada ahaa ee Baabajeyna maxkamadda hala keeno ee lugta laalaadinayay, ninkaa musiibadana hala keeno, maxkamadda la soo saaro. Dairo.
Adeer Daahir, ninkaas
May naadi aniga guddigaan ku jiraa.
Guji maaha.
May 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 may.
Adeer balaag.
May black.
Adeer Daahir, balaag looyar ahaana loo soo watay ninkaas. Aniga yuuna si qaldan anoo gabar ah igu soo qaloocanin, okay? Haddii kale anna looyar baa soo saaranaya.
Ha, okay.
Qof ii deji, Jigjigaabiyaa ku qoran, ii soo saara waan Jigjigaabi, okay?
Okay, ayo looyarkaaga kusoo qabanaya ayo.
Okay, maya, okay, Daahir, horta xaqiiqada jirtaan ka hadlaya.
Daahir, jiista lawyer ma u noqon kartaa jiista gabadha?
Sug.
Maya, looyarka waa kanaya, muud gala, muud gala, looyarka Naadiyo anaa fadhiya.
Wiil
War idinka niman baa tihiine, anakaa dumar oo lawyer u noqon karnee. Maxaa qaldan?
Soo soo qaska jooji, soo soo qaska jooji.
Hadda meesha rag baa loogu talagalay.
Waayo waayo.
Maraga.
Saaqo saas kala hadalka kala saaqo hadalka iska saaqo sida.
Haa, nin horta Daahir, xaqiiqada jirta baa waxay tahay gabadhaas dhalinyarada ah oo tiktokerka ah oo haddii la kuidmaayo qolkeedaas tiim soysoy iskaga qabata oo mataqaana ummadda Ilaahay, qofkii Ilaahay maaragtay meesha soyda u keeno oo halkaa ku dheelana ku dheeri jiray, ciddii kalena maaragtay banaankeeda ka mari jiray. Qoftaana qof tiim leh gaara ma ahayn siday noo sheegtay, laakiin ninkan iyo tiimka hadda Mii Cabdi ka hadlaya waa xaqiiq weeye jirta. Waa tiim WhatsAppka iyo Snapka iyo meel kasta iska haya oo haddii aan la kuidmaayo dadka sidaa u raadinayo. Hadda Snapchatka iyo waxaa laga sheekeynayo mataqaana hebelow lacagtaas. Bal fiiri gabadhaas dhowr diyaaradood diray, wuxuu luuqa Baybalka iyo waxaad igu soo didhaa lacagtan kuu diray. Cid baa khasabtay oo qolka keentay Naadiye? Waa maya. Isagaa yimaaday, qof ay isdagaaleen buuna ku dejiyey lacagtii. Hadhowna waxa la luuqa lacagteeda iisoo dhig. Midda kale, ninka kale wuxuu ka sheekeynaya, fiir, wuxuu leeyahay abaal ma lihid, in adeertay baad ahay shalay, adaan islahaa dadka ugu sarree. Adaa maaragtay bilaa abaal noqday. Abaalka ay gabadhaani ka rabto ninka kani muxuu yahay oo ay tari kadho? Gabadha miskiinta ay Afrika joogto, soysoyda dhadhesho, si kala gacsato qolalkeedaasoo khiyaarteedaas maaragtay ay u shidaan weye. Weliba gabadha tan, Daahirow, codka uu ninkaani duubay ma aha cod uu leeyahay waxbaan kuu soo celinayaa, waa hanjabaad. Haddaadan 5K ama $5,000 halkaa ii dhigin, ciwaankaagii dama soo laabamay. Micnaheedu waxa weye marka anaa xiray weye.
Samir sayga sii, Samir sayga haye.
Ah.
Horta waa salaam horta waa
Laba su'aalood baan rabaa inaan gabadha weydiiye, Samir Sayga ku xiji.
Haye, sug sug sug, anaa war qaybin haye, suga haye, suga haye, Samir sayga haye.
Daahir, adeer Daahir, aniga afyeenkaygu waa Mii Cabdiyaa, Mii Cabdiyaa.
Mar Naadiyo. Haya, asaga kuwa asaga ku noqonayay.
Okay, haye.
Horta niyo Daahir, aad baan idin salaamaya dhammaantiin asxaabta maxkamadda joogta, inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba.
Waayo.
Niyo codayn cadaymihii ahaa codadka iyo muuqaalada oo maxkamaddu soo bandhigtay oo halkan la keenay waxay caddaynayaan gabadhan horta in laga khaldan yahay oo la dulmiyey oo laga gardaran yahay, weliba hanjabaad loogu darayo. Weliba say u hadlaysay markii hore inta codadka aan la keenin iyo caddaymaha meeshan, gabadhan xaqiiqdii ka hadlaysay.
Waayo.
Caddaymihiina waa aragnay say u hadashay iyo caddaymihii meeshan lagu soo bandhigay. Gabadhan horta waa gabar loo hanjabay oo akoonkeedii wax walba xoog lagu haysto. Sidoo kale waxaa la yaabay 20,000 oo k oo coins ah qof la leeyahay ii soo celi. Aaladan TikToka intaan joogay weligii ma arkin, ka badan baa dirnaa maalin kasta. Gabadhan waa laga gardaran yahay, waa la dulmiyey, gabadhan cadaalad ba u baahan tahay.
Nia horta anigu gabadhan ayeeyadeeya waxaan u aqoonsanahay gabadhii ugu horeysay team Soy Soy, gabadha ugu laandheereysan horta inay tahay, qodobka koowaad.
Waayo.
Qodobka labaad, gabar fare laga qaban waayey oo gabar adadag ah oo isku kalsoon oo ciyaal Xamara inay tahayna waa qodobka labaad.
Waayo.
Qodobka saddexaad aan u gudbayaa marka. Qodobka saddexaad waxa waaye, kow, barnaamijka markii la keenaa waxaa idhi ninkaani gabadha wuu ka helay iyo qeelo iyo buuq iyo waxaan isii iyo kan isii. Marka sheekadu marka waa laba mid: inuu wiilka gabadha jaceylku u qabo u sheegto, u yiraahdo, "Walaalay, arrintaasaa soo kordhay, in adeertiina waa tahay shisheeye."
Maya Kuusayso hadalka adaa ku watee, taa kaliya maaha. Dulaal dulaal baa jira.
Hadde ka fogow, waa ku siinayaa.
Fiiri horta, dhegeysada GC ay dhegeyso, dulaal baa jira. Gabdhaha waa la kala dulaalaa.
Niyaho niyaho ninkaa maqalafaan u dilnaa marka.
Ninkan dulaal buu ahaa. Ah, sida
War dulaal ma ahane, ninka maseersa, anigu ragga maseersa waan aqaana, dhaqankoodii hadalkoodaan aqaanaa mogti. Ninkaani maseer waxaa ku jira oo hanjabaad oo gabadha u hanjabayo oo indhaha u shidanayo siduu inuu gabadhu wax kala Haddee maqaarkiina ma soo hadla haddana.
Dairo. Akshay, Akshay. Maya. Maya, Akshay igu soo bedel, Akshay igu soo bedel.
War deg deg.
Agshay igu soo bedel, adaa dulaalka ku jira.
Deg iyadoo tii bishada qabo deg.
Hooyadaadii maqaarka ahayd boos.
Ka fogow ninka waa curadkii, ka fogow.
Laftigiisa ku jira, tuugada ku jira.
Waa lagu sii wallahi.
Meelaha ka fogow.
Mursadaha kama kaftana maan, waa la kaftana waryaa.
Orodka hawi waa ka fogow waraa.
Adoo dhabayacaa ka fogow waryaa, curudka wii waaye si toos ah. Taa markaan kaaga soo laabto Daahiro, marka laba mid bay noqonaysaa. Horta ninka ciwaanka asagu ku maqan yahay kow, gabadhiina waa waayo, wax waa u sheegan waaye labo. Hadda iyo dan marka inuu gabadha jacaylka u sheegto oo maxkamadda horteedu ka caddaysto iyo inuu gabadha ciwaankeedu u celiyo. Wabilaahi tawfiiq.
Okay, Daahir oo ku salaam, hal mar Hal mar, hal mar.
Ninkan gabdhaha maxaa laga siiya horta ninkan? Gabdhaha maxaa laga siiya? Gabadha labaad oon arkaya oo ninkan
Hal mar booska waxyar abti macaan aan kaa qaato.
Akoonka
Hal mar, hal mar miya Cabdi?
Hal mar igaadi. Akoonka Maxamed si uu qoran yahay commentiga iigu soo qora, wax yar baan raadin.
Mali maqlaa?
Waaya, topic la ku soco, taas waa wax kale. Topic ku soco, codkan ee ka falceli.
Ha barnaamijka hadda taagan ka hadal.
Maya, codkan waa sax. Maya, codkan waa sax de, waa blackmail wax la yidhahdo waaye. 5000 keen, ciwaankaaga ku jecel, 5000 aa boodboodi leedaa markaas.
Ninkaan Daahiro hindi u yaqaanaayo, hindi buu ka shekeena, meesha hindi ma jirto, filma daawanayna, jacayl kale waa isage.
Horta horta waa islaamay. Horta anaga maxkamaddan hoosaan fadhinay, sheekada dhan waa dhegeysanaynay. Ninkan hadalka waa ku cad yahay. Gabadha maskiinta gabar loo hanjabay oo la baaba'shay bay horta u eg tahay. Labaad oo ninkan gabar u haysto, ninkan waxaan gabar ah ma yaqaan miya halkaas?
Rage. Laakiin ninka jecel baa galay gabadha yaroo quruxda badan oo arkay adeerkiisa qalbigii jebisay waa maseersan yahay.
Ninkan gabar kasta ku weysiya waxaa arkaysa gabadha maan soo adna fuusada naga daawan.
Wareedhe.
Yow dhegeysa.
Dairow.
Ii kaada.
Akoonka Maxamed si uu qoran yahay, Sheekh Hoosow, profilkiisa intaad tigtid WhatsAppka iigu soo dir.
W nine abti waa ku salaamaya.
Okay, marka gabadha taas waxaad u qabto weydii miya Cabdi, hadalka annaga.
Qaabku qoran yahay. Su-aashaan u qaba waxay tahay, Naadiya Quruxay, soo dhawow. Ninkaasi weligii taleefon intuu kaa soo wacay ma ku weydiiyey kaamirada furo, ama ma ku yidhi kaamirada furo, ama video call ma kugu soo waca?
Aniga horta kaamirada furo imaba dhihi karo, jaleecaas iilama imaan karo, laakiin
Maya, hadalkaa ma kula yimi?
Okay, hadalkaas kaamirada furo eh, so gruubaa kugu soo daraynaa oo ah gruubka waxyaabo qaldan bay sameeyaan bay ii keeneen kulli. Waa qadeyn karnaa, adigana waa kaa qadeyn karnaa, anagana waa wada qadeyn karnaa, waa edab darantiinaa dhahay. Baabajayna anfale waa dhahay snaabkayga, okay. Isagana aniga Yes.
Waxa ku yimi Baabajay iyo yaa ku soo wacaya marka iyo Maxamed?
Isaga waa yes. Marka Maxamedka maya, ma jirin.
Qof saddexaad ma jiro?
Laakiin Naadi Quruxay, firi, Naadi Qurux, dhegeyso. Qofka intuusan meel public ii kaadi miya cadow.
Ii kaadi, ii kaadi, Daahir Diriyow.
Qofka intuusan meel public kula aadin, isu adiga, qofka intuusan meel public kula aadin marka hore asagaa dee aad istusaysaa, asagaad qancinaysaa, kadib buu meel kale kula aadi karaa.
Ha iga kala goyn meel.
Ma jirtaa labadiina personally waxa idin dhex maray? Hadalka
Yuboosaa saddex.
Waxna nama dhex mari karo.
Waayahay.
Gabadha sharafta
Su-aasha ugu dambayse.
Cabdi, adaa hadalka ku wata, yubosna waa ku jirayaa.
Yubosna ma ku jiraa? No, anigu waxaan ogahay.
Aad iyo aad haa.
Okay, waayahay, Baabajaya iisoo qor qoraal. Baabajay wuxuu codsaday In kiiskan Naadiyo hoos ugu xalli loo xalliyo.
No, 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 looma xalinayo wallahi. Markaan arrintii banaanka usoo saaray markaan arrintii wallahi Daahir Calasow, Daahir Calasow,
Marka adigii baa marka adigii baa marka
Waxa Codkeeda dhegaysan haye.
waxba kuma sii socon.
Hadda okay, waa hala xalina gabadhan.
Haye.
Kiiskan wuxuu dhahay Baabajey wuxuu dhahay kiiskan saameyn buu
Arrintan hala xalliyo gabadhan.
No way.
yeelanayaa.
Arrin hoos loo xalinayo ma jirto.
No, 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 no. Daahir Calasow, adigii baaba kiiska soo gelaya
Ciwaankayga baa u baahanay, lacag baa iigu jirto, waqti iyo juhdi baa iga soo galay. Ani meeshan waxaa usoo fadhiistay 10,000 hortooda oo wejigayga usoo furay ciwaankayga inuu dib usoo laabto. No way ka tahay ciwaankayga. Daahir oo maxkamadaanaan leeyahay dhahda wax baa kala bixiyaa, cadeen codaan la imaaday, wax cadcadaan kuula imaaday ee ma isiinaysaa, ma iiga soo qaadaysaa nimankaas, adeerow? Mise
Horta ciwaankaaga anaa soo celinaya. Naadiye anaa soo celinaya.
Ciwaanka horta waa la soo celinaa. Fiiri, ciwaanka Maxamed oo ku qasbay inuu keeno ama intii u dhiganta ciwaankaas mag ah inuu bixiyo, ama asaga lawyer ha u qabto ama isaga ha waxeeyo.
Ha.
Ciwaankaaga la soo celiyo, maxkamadda waa kuu xukuntay.
Daahiro, midda kale.
Maya, laakiin Daahirow, kiiskan hoos baa loo dhaqayaa.
Maya, adiga Baabajey muxuu kugu yidhi, Daahirow?
Hoos baa kiiska loo Miya Cabdo noo kaadi.
Baabajey ma telefonku kaa soo wacay?
Laakiin Baabajey wuxuu dhahay arrin weyn baa jirto.
Muxuu kugu yidhi?
Muxuu noo sheegay Baabajey? Inaa video ka hayso Maxamed.
Hadda Daahiro, marka hoos baa loo dhaqa, maxay tahay? Maalin Ilaahay keena gabar Soomaaliyeed baa inta la dulmiyo.
Horta Daahirow, Daahirow, maxkamadda sharciga u yaalo.
Baa leeyahay kiiska hoosaa loo dhaqa.
Muudka gal, muudka gal. Aniga waxaan fiideo ka hay male, ciddii wax aan ka hayana caddeynta u goodinayay.
Okay, inaa video ka haysa Maxamed ma jirtaa mise ma jirto? Ka jawaab.
Maxamed aniga ma nihin cilaaqaad. Kuwin Ilhaan soo qabo. Kuwin Ilhaan uu maalin walba wici jiray Naadiyo meel ii shidaan leeyahay qolkayga weyne idiidantuu dhihi jiray, waa soo qaban kartaa. Maxamed aniga inuu shiiqaal yahay aa naga badneyd, wax cilaaqaadoo naga dhexeeyay ma laha.
Marka marka waa been iyo dulmi inuu Baabajey video way naga haysaa.
Aniga waa been iyo isdifaacis iyo tiim gaangis oo iisoo midaysteen inay aniga hawada iga saaraan, cibaankayga ka saaraan, anigana iga saaraan ay go-aan kusoo gaareen. Okay.
Okay.
Baabajayna waa heer.
Daahirow, Daahirow, may maqashaa?
Baabajey waa dhegaysanaysaa.
Daahirow, may maqashaa?
Haddaan haysatin inay video ka duubtay haddaa caddayn ku haysataa keen.
Anaa gabadha loo yarkeediya maxkamadda anoo cuskanaya qodobka 49aad xarafka ba, waxaan halkan ka caddaynayaa daran tahay qof eedaysanaa inuu taleefon maxkamadda u soo diro oo uu yidhaahdo kiiska si hoosaa loo xallinaya, 211,000 oo qof hortood in laaluush maxkamaddu ay qaadato ogolaan mayno.
Haye. Laaluush Laaluush wax ma jirtoba.
Sharcigaana qabanaya. No laaluush.
Laaluush ma jirto.
Halkaa
Daahirow, waxaa jira waxa Daahirow.
Ozil soo qabo, Ozil, Ozil soo qabo.
Daahir, waxaa jira kiisas ayaga aad u fara badan.
Ilhaan Ilhaan waa tala keenay.
Marka kiiskan haddii la qariyo oo la dado, dee kiisas kaloo badan baa jira midhaa. Waxaa laga yaabaa gabdho saaro kale lagu hanjabay inay jiraan.
Maxkamadda nidaamka ku shaqeysa mirsayga ma aha dis. Hadday iida ku qanacsan tahay, ninkan wuxuu dhaha Baabajey gabadhan iido fiideo naga haysaa, way nagu handaday, waxay ku tiri Maxamed fiideo ka haya meel soo gelinaya ay tiri. Sidaa darteed arrintan way adag tahay, waxaan codsanayaa in ay aqbasho inaan si hoose ku xalisano arrinteena.
Oo Baabajey ma waxbaa u qarsoon? Soo isagoo kala waran uu Telegramka yaallaa. Maxaa u qarsoon Baabajey?
Maya, aniga Daahiro, Daahiro, may maqlaysaa aniga?
Madaxa videoga laga haynay.
Daahiro, may maqlaysaa?
Baabajey isagoo kala waran buu Telegramka yaallaa.
Ii kaadi. May, ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta. Marka xaq waxay leedahay inay diiddo, hadda way diiddo already, mogta.
Idhageyso, ana codkaygaa bixsanaya, ana cidaa ka cabsanaya male. 11 ruuxa hor imaaday, aniga ciwaankaygaa u baahana, wax aa fiideo ka haya male.
Siiyo.
Nin qaaban aniga uma baahni fiideogiisa.
May, Daahiro, yar hadal ii dhib, yar ii dhib.
Okay.
Maya, hal daqiiqaan ku darsanayaa.
Aniga ciwaankaygaan u baahana.
Daahiro, may maqashaa? Bal ii kaadi, daqiiqad baan ku darsanaya.
Wax aan fiideo ka hayana ma jirto.
War fiiri, Kaasa Mafia war hadda soo gaaray oo breaking news wuxuu sheegayaa gabadhan naftigeeda in video laga hayo. Gabadhan kalsooni intee le'eg bay isku qabtaa?
Maya, waa been, waa been, waa been, alhab lagama hayo.
No, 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 aflagaadada jooji, Daahir Diiniyo. Daahir Diiniyo, aflagaadada jooji.
War Daahir, aflagaadadu waa ceeb wey.
Jooji aflagaadada.
Gabadhan ciwaanaa ka maqan iyo lacag.
Daahiro, gabar hadday ku imaado in loo xadgudbo waa qalad dee.
Daahir, aflagaadadu waa ceeb wey.
Aflagaadada jooji, af qashuushoon cadaygu qaban, aflagaadada jooji. Cirad soconayo ordayo, jooji aflagaadada.
Daahiro, Baliyo mud kala dee.
Ah.
Aga.
Ninkan ciridka dameer kale dee
Niyo Daahiro, hadalka waxay
aflagaadada gabadha lagula kacaya.
Way Daahir, waa ceeb wey. Aflagaadada maxkamadda waa ka xaaraan wey.
Waxaan naga kala tuuray.
Haye, hadalka qaado.
Dee mi Cabdi oo adeer mudiga galde.
Haye, soco.
Caawa dhan baad hadlaysiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga cusub bal hadalka waxay
Haye, hadalka qaado.
In adeero meeshan aflagaadana ma taala, qeylana ma taala, buuqna ma taala, idinkaa buuq iyo xasrad abuuraya. Bal horta hadalka la siisiiyo. Rag waaweyn oo meel yimaaday baa la moogta.
Waaya.
Horta Daaro, aad baan kuu salaamayaa. Naadiyana aad baan u salaamaynaa adeertay. Shacabkana waan salaamayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Niyahow, Naadiya waa gabadhan adeertay aniga. Maxamed waa adeerkay ah. Kiis baa meeshan yimaaday oo ummad Soomaaliyeed iyo maxkamaddii Daahir Cali Soo baa la dhex keenay.
Kiiskii Naadiyana warkeedii waa la dhegeystay, Maxamedna warkiisii waa la dhegeystay. Ciddii kale ee qaylinayso ama meelaha sida fuustooyinka riixaysa, doon weeri, annaga waxba nagama gelin. Naadiyana gabar loo hanjabi kara ma aha, gabadh fiidhiyo laga duubi karana ma aha. Waa naag laandheerada, waa naag boqorada, waa naag halkeedaa joogto. Maxamedna uma hanjabi kara, cid kalena uma hanjabi karto. Gabar ducfi ah oo meel joogto cid u hanjabaysa ma aha. Ciwaankeedana lama haysanayo. Hadduu Maxamed ka jabsadayna waa la soo siino, ciwaankeedii waa loo keeni. Hadday cid kale ka jabsatayna waa laga daba tego, ciwaankeedii waa loo keeni. Naadiya, horta marka koowaad in adeer waxaan ku leenahay, arrintan annagu manaan ogeyn, lamana naan soconin, laakiin haddaan ku baraarugnay oon maqalnay iyadoo taalla meeshan iyo maxkamadda iyo ummaddii Soomaaliyeed dhexdeeda. Maxamed mar kastaba asaga kaa qaldan, waa in adeerka codka anu meeshan laga daaran dhegeysanayay. Anu waxaan ku hadlaya afka beesha Sheekhaaleed, anu nin sheekhaala oo reer oo Quduba, labaduna waa reer oo Qudub aniga ila yihiin, waana in adeertay. Inay ciid ku xadgudubto ku aniga ila dhashay iyo ku aniga iga dheer midna ma doonayo. Waa sharaftaydii, waa karaamadaydii, waa cirdigaygii. Waa marka koowaad asaga kaa qaldan, asaga kaa gardaran. Lacalla hadduusan asagu kaa jabsanin oo loo tegtay ood igu tiri war in adeer ciwaankaygii baan iga jabsaday, inuu si fiican oo degan kuula hadlay yahay oo isku raadin adeer waa lagula raadinayaa. Doon weeri, wiil iyo gabar wax isu keeni kara annagu ma garanayno. Dhaqankaan ilma adeer manaan annagu dad culimo ah oo dadka ixtiraama, ayaguna wax ixtiraama, iswanaajiyeenuna. In adeer waxaad yeelaysaa cid haysan.
Jigjiga mudgal, Jigjiga mudgal. Ma maqlaysaa?
Dee inaad hadalkan dhamaystir dee, maxaa hadalka waa maxay daahir diiniyow?
Mudgal.
Maxkamadaada cayb waa ka xaaraan deenaada.
Mudgal. War baa soo dhacay.
Dee niyahow naga galdee muude, maxaa kaa qaldan? Dee annagu kaa adeerhay niyahow.
Dhamaysto.
Waa maxay Daahirow? Dee Daahirow, inaad hadalkan dhamaysto.
Daadirow khaldan tahay.
Dee Daahir Diiniyow, inaad ha dhamaysto.
Daahirdiino Maqlaysaa? Ninka waa nin shiiqaalaha
Ha dhamaysto qofka.
Niyahow hadalka
muudka.
War mudgal mudgal.
Kagal muudka. Ah, shiiqaashu markay hadlayaan meeshaan majaaseenku dhawiyacay ka tahay.
War baa soo dhacay, waan ka hadlayaa hal second baan.
Yaa ilaahays alla yahay niyahow, annagu waanu kuu kaadin karnaa dee Daahir Diiniyow. Hadalka markaan soo dhig fiiri. Bismillahi raxmaan raxiim. Nimayahow, qofku markuu hadal ka wato, markuu hadalkiisa soo dhigo, qofkii hadal iyo su'aal.
Kolka waa kaas tagnaa marka. War baa soo dhacay, war baan ka hadlaynaa, dhegeysta niyo.
Maxaa tahay warni horta? Muxuu yahay? Maxaa tahay adigu haddaa ka tiri qolka?
Hadda adiguna warka soo xayeysiinaa gelini.
Way talking about
Hadda warka soo
Hadalka soo koobo, meesha waa maxkamad, hadalka soo koobo.
Daahir waa Waaye waan soo Soo koobaya.
Xayeysiimaha kale naga daa.
Daahir diino dhawiyaca xitaa muudka balbaash sida.
Allihiis alla yahay. Waxaan hadalka kusoo gabagabeynaya anigu markaan kusoo koobayaa, ilma adeerayaalow, Naadiya waa gabar Soomaaliyeed kow. Nin kasta oo Soomaali ana gabar Soomaaliyeed waxa ka saaran xil ah inuu ilaaliyo. Annagu Naadiya inay sharafteeda meel looga dhaco annagaanaan diyaar u ahayn. Arrinkana lama naan soconin. Naadiya hadduu Maxamed ka haysto iyo hadduu cid kasta ka haystaba, ciwaankeeda horta kow waa la soo celin, waa qodobka koowaad. Waa marka labaad, in adeeray annaga oo ina ilma adeerada ah oo afkii ilma adeertinimada iyo kii qabiilka ku hadlayno, wax Allah wixii kusoo gaadhay annaga oo naan ogeyn oo adiguna nala soo socodsiisin, asaguna wax nala soo soconin, kow waan kaa raaligelinayna. Haddana arrintaasi annagu waxaanu jecelnahay sheekhaalo dhan baa hoos fadhida, annaga halkaa joogna, arrinkaaga inaan xalino, inaan ixtiraam lagu dhameeno, waa lagu tacabtay, wax ku soo celinaya ma jirto marka laga raba maxkamadda.
Mudgal.
Topiga lama haysiyo, topiga lama haysiyo.
Daahir, Daahir, aniga maqal. Daahir, ma maqasha aniga?
Topic waxaba kaaga daranba dhagihiyaa xanuunayba, dhagihiyaa.
Topiga lama haysiyo. Haye, soco, soco, Daardin, hadal.
Daahir Cali soo dhegeysanayo. WhatsAppkaaga hadda fiiri. Si toos aniyo. Eeg WhatsAppkaaga. Qofkii soo baxaa haddaba waa dagaalamayna, ogaada. Mudgala. Mudgal, mudgal ku soo siiyana ka xidhan.
Wallah, wallah, oolyaa lagula marsanaya wallahi.
Mudgal ku soo mudgal.
Habarta xumeeda lagu dili wallahi, 612 baa lagu dili wallahi.
Mudgal.
Yaa hanjabaysa adigu?
Dhegeyso.
Waryaa, adoo miskiin yar maseerteena oo oolyada sida ku
Garyaqaan baa garyaqaan baa isoo wacay. Dhegeysanayo, garyaqaan baa isoo wacay.
Baa duubay gabadhan garyaqaan iyo waxaa duubay.
Qoftaan video baa laga hayaa.
Maxkamadda buuqa laga daayay dee, Daahir dib daaya bal hadalka. Maxkamadda buuqa laga daayay.
Niyow Daahir Cali soo qolka ma ka tagnaa marka, ma kaasaan aadnaa marka nala hadla dhegeysa inaad argacday. Waxbaan ognahay. May maqlaysaa aniga?
Dhegeyso, dhegeyso, gabadhan garyaqaan iyo nin kalaa duubeen oo reer Xaj Saleebaan, ma fahamta?
Waa kuu soo diray videoga haddaa la ii soo diray, garyaqaan laftigiisa ii soo diray.
Waa ogahay, waa ogahay.
Waa haynaa Samaare Estel, waa haynaa, waa haynaa.
Adeer, kolla dhuuqayaal baa tihiin. Maxkamadani kolla dhuuq bay isku wada bedeshay, kolladan iyo caagada kollada ay isku wada dhegantihiin, dhuuqaysu dhuuqaysu joojiye.
Adigaba koola afka ku haysatay.
Waa maxay cayda iyo meeshan aflagaadada socota?
Intii lagu caayo.
Waa maxay aflagaadada socota iyo gabadha la caayay?
Okay.
Daahir Diiniyo kolla dhuuq baa raba inuu halkan gabadh ku aflagaadeeyey.
Waxaan idiin sheegayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Baabajey Baabajey gabadhan sheeqaalada uu ku xadgudbay.
Daahir, aan hadlo saaxib.
Runaa laga hadlaa, moogtahay? Waxaa weeye Baabajey gabadhan wuu dulmiyey, runaan ka hadlaynaa.
Videogan hadda kuu soo diray Daahir Calasow, garyaqaan baa ii soo diray oo gabadha ka duubay video isaga iyo Baabajey.
Waa ogahay, Maxaa hadda kiisaa socda, kiiska socda maa madka duubay?
Gabadha yaan la jaa'ifayn Daahir Calasow, qolkaaga yaan lagu jaa'ifayn.
Gabadhaan maaha, gabadhaan maaha, gabar kale waa, gabar kale waa.
Daahir Diini
Gabadhaan maaha niyo, gabar kaloo lasoo qarxiyo waaye. Ninkaan niyo ma taleefonka wax ma Maqla miya?
Daahir Diiniyo ciridka ruugaya oo Afuufu afaafuyaa raba inuu dadka caayo oo aflagaadeeyo gabdhaha sharafta oftadiisii mid Telegramka dhex ordayso iyadoo sharmuuta.
Gabar kalaa laga sheekeynaya niyahow.
Wari anigo gabdhaha ka xisho Wax bilaa dhaqanaa tahay.
Yuu caynaya hadda kan.
Waxaan Daahir Diiniye ciridka weyn baan la hadlaya, gabdhaha ajaa'ifeynaya le fideoyo laga haya.
Oo adigu gabdhaha maada amaanta adeerka sotee ku dhibneen kuwin daruusha ugu qabanay.
Gabadha looyarkeeda laguma xadgudbi karo. Naamu xiiran baa tahay.
Adigu ma gabdhaha amaantaa?
Aamu.
Aabbaakii afkooda taa ka ahayd ma gabdhaha amaantaa tii kula dhalataa caayaysa?
Ku dhalay ee
Habartan aanu maxkamadan u dhacnay abrahan baas ee jajaba tahay soo wada xiiranaya kudaafada maxkamadda laga Waxaan maxkamadan ku daafadaye sakhraamiinta iyo
Nin majeerteen baad qolkiisa ku caayaysa adeerta ma iska dhigaya ninka sharafta. Hore iska fadhiiso.
Gariiraaye
dabaajirtu wada imaanayaan islaamaan xiirxiiran.
Walaashiibuu nin majeerteena qolkiisa ku caynayay wuxuu ku leeyahay gabdhaha la
Maxkamaddu waanu dhacnay wallaahi.
Ninka gariiraya luuqa u galay baa tahay, gariiraya luuqaad u gashay.
caayo. Gabadhaada ka bilaabo horta sharafta.
Xalay saaka
Gabadhaada
Maxkamada abra waalwaalan iyo alkoysiyaashu yimaadeen kollay wada sitaan caagad yar oo afarqaada
Lii Cabdu. Gariiraya luuqa
Way
la soo waa la jabaraynaya meesha.
Walaashaada caayaysay.
Muudgal Cabdiyo, muudgal waa
La
Cali iska
adiga gariiraya luuq u galay midgaan yaw muudgal.
Acuudu billah. Meesha Meesha waa goob Goob maxkamad.
Daahir, ma maqlaysaa? Daahir. Daahir.
Haya, horta
Meeshiiba kolonuuq iyo mid dhalo wata iyo mid caagada farqaada wata iyo mid qubaysanayaa soo gelay meesha waa kolonuuq.
fiiri. Cabdi Horta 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 Daahir
Annaga kiis adag baa na hor yaalla, aan xalliyo kiiska, naga aamusa.
Horta Daahir Calasow.
Caagada dhig, Daahir Calasow, iyo koolada dhex dhuuqaysa adiga laftarkaaga koolada dhig, dhig koolada maanta.
Wareer Daahir, sideeda maxkamadda markaa kiis qabanaysid ummaddan wada xanuunsan.
Maya. Ma maqlaysaa?
Maya, nin baa wuxuu ku leeyahay gabar baa difaacaya gabadhiisaa qaawan.
Samiir
Dhegeyso, Daahir Cali soo dhegeyso ani maxkamadaada
Samiir iyo dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa gabadhaas fiidiyoyaa laga hayay in adeeryada naftigeeda.
Dhegeyso Daahir Calasow, maxkamadaada imaada, okay? Ani Daahir Diini uma soo dacwoonin. Labo, ani naag video laga qabtay ma ihi. Naag iska adagoo 20 sano Xamar joogto intaas kusoo kortaa ahay. Ninkan Daahir Diini la dhahayo duqan jeeriga ini miyugu aflagaadoonin.
Adiga maa wuxuu ka hadlaa gabar kale waa gabar kale waa adeer, adi maaha, adi maaha.
Adiga ma ahan naadi may, adiga ma gabar Samaaro la dhahay laga sheekeynayo lasoo qarxiyay, adiga ma.
Aniga kiiskeyga
Iyada naftigeeda video waa laga hayaa niyo, iyada naftigeeda waa laga hayaa.
War walaahi waan kula sii wallahi ka fogow ka fogow waryaa gabadha waryaa.
Ani video lagama hayo. Maadaa fakriga.
Waryaa see gabar shiiqaale adiga agteeda ugu caayi kartaa? Kuma caayi kartid, ma caayi kartid gabar shiiqaale.
Oy duqda dhegeyso, Daahir Calasow la dhahayo.
Waa dejiye adeer, raalli raalli adeer, adeer raalli adeer, qodo waa tahay, raalli ahaw, alkusiyaasha dejiye.
Aniga waxaas liigama raaligeliyo, okay? Duqaas xunka maada fakarka warkiisa ee ani cibaankeyga ma ii soo celinaysa mise ma ii soo celinaysa?
Horta fiiri.
Adeer, may maqlaysaa?
Ay.
Horta waa lagugu qaldamay, maxkamaddu waxay caddaynaysaa in lagugu qaldamay kow.
Maxkamad duuga oo lacag qaadata wey maxkamadaada. Midda labaad, okay, niman curyaamo oo lacag qaataa soo saaray. Okay, Curyaan curyaan waa u heeliyaay.
Dhegeyso. Dhegayso, marka waxaan kuu sheegayaa niyow, waxa aadan gabar yahay aad istaahilin ayay kula yimaadeen iyo sheeko naaca, ma fahamta? Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninkan Baabajey ee soo wacay 12-ka ee maxkamaddan aan imaanin, maxaa uu isaga ka gala kiiskan? Ii sheeg, ii fahamsii.
Okay, kiiskan waxaa ka galay soo meeshaan soyda jirtaba qaramaysi waaye, nimanaa libaaxyo ku dhiibaan, niman kale ku siiyaan waxyaaba shakhsiyaadka aan u qalmin oo maadafakarnimo ah. So waxyaabahaas inaan fashilay diidan yihiin, inay adiga afka jug kugu siiyaan, ilaahu malyan dollar ka dhig ku siiyaan, ee aniga la ikala tuuraan rabaa. Aniga waxaas wax igama gelin, ee ciwaankaygii iyo lacagtaan ciwaankaygii ii dhex fadhiso aan rabaa.
Waxaan kugu soo celinaya, ninkan Baabajey ee soo wacaya ee dhahaya kiiska luuqaan ku dhammayn, isaga xaggee ka soo gala kiiska? Isfahansii.
Kiiska wuxuu kasoo galay dee intuu isoo wuxuu yiri ninka wax u gara walba $2,000 xitaa Maxamed u geli moobeelka. Ani maxaa ka shaqeeyaa Bangi Salaam? Ii sheeg.
Oo adiga ada Afrika joogta, xaggee lacag ka keeni?
Waaba la yaabana ani yarka maa u shaqeeya. Midda kaleeto nin libaaxu ugu dhufta nin kale markaas inay aniga ma daanyara nin u ah.
Okay, maxkamadda ma ogoshaa kiisku inay baarto, Maxamed la fadhiisato, Baabajey la fadhiisato?
Ah, banaankan cad Maxamed waxay leeyihiin lacagay wataan, waal iyo handadi rabaa aniga. Hadda oo cad shanta oo cadaal iyo handadooya, no way.
Wax ku handadi kara male.
Tiimkaasoo dhan handadaad waaye, ilaa ay tiim jaamacana iisoo wada tashteen inay hawada liiga saaraa loo soo tashtay liisoo.
Tim Jaamac. Tim Jaamacan wacaa, sug one minute. One minute. One minute.
Daahiro, gabadhaas miskiinta waa loo heshiiyey inaad hawsheeda inaad gashid weeye. Maxkamadda waa maxkamad cadaaliya wey. Inaad arrinkaa dhamaysid oo ka odayeysid baa la rabaa.
Ama ummad is wada bahaysatay gabadh.
Acuudu midada kale, hal gabar ay isku soo raaceen rag waaweyn Muqaawiina oo hal gabar isku raacay.
Waa dad waalwaalin wey.
Midada kale, Dairow, gabadhan waxaa lagu yidhi maadaama gabar qurux badan aad tahay, qolka noo shid oo noo camir si libaxyo loo dhigo qolalka. Saa darteed midhaa inay ka diidana waa laga yaabaa.
Warmade ma
Warhadhe.
Dagaalka ugu weyn uu saas yahay lagu qaaday.
Warhadhe, cali maqlaysaa?
Marka meeshan TikTokan waxaa jira waxa la yiraahdo suuq. Meeshan waa laisku shaqaystaa iyo camir saan dhibax ku helo.
Hadda marka waxaan waaba tuuge, dad tuuga wey dadkaan.
Samirow saaxiib
Dee waaba saas ba meeshan.
Waxaan la yaabaa
Midada kale, Daahir Calasow waxaa lagu leeyahay
iyo ninkii la yiraahdo yiraahdo
Wax yar sugnaaday bal Daahir ku weydiinaya.
Boosku hala mariso, boosku hala mariso, hadalkaa dhamayste.
Hay samir isaga dhamays hadalka hay.
Iyo Daahirow, meeshan waxaa la yiraahdo
Daahira, WhatsAppkaaga fiiri hal mar WhatsApp.
Jaamac wuxuu ogol yahay in lagugu qaldamay oo qiraya. Wuxuu leeyahay waa lagu qaldamay gabadhan. Tiim Jaamac waxaa tiri tiimku darsiya. Tiim Jaamac wuxuu leeyahay gabadhan waa victim, waa la dhibaateeyey, ciwaankeeda waa laga xiray. Baabajey iyo Maxamed waxay rabeen inay ku shaqaystaan.
Anigaba hadduu isoo wacay Jaamac, saasuu igu dhahay wac Daahir.
Marka maxaa Jaamac ugu daraysaa kooxda?
Deerow, adoo mahadsan, gabar Afrika joogto, Soomaaliya joogto, Xamar ahay, soo aan leeg fani waqtiga waxaa u geliyey inaa aniga meeshaydaas aan entertainment ka dhigto, cibaankaygaas ii soo celi. Mida kaleeto, waxaan waqti iyo juhdi ku bixiya igu jirto walba ha ahaato fiidiyoyada viewskayga aan lacagta ka samaysto iyo waxa kaleeto. Marka adeerow, adoo mahadsan, cibaankayga isku laalaaban mal ii keeni karaa? Aan dhibaato kale ima hayso cibaankaygaas.
Ciwaankaaga soo adigu maada wareejin marka hore? Yaa wareejiyey ciwaankaaga? Soo adigu maada siin?
War adiniyo jeeriyaasha lama hadlay, amaan isii jeeriyaa.
Dairow,
Daahirdiino, niyo makaa xirnaa marka niyo gabadha waa iyadii, ka fogo niyo.
Daahir, ra'yi ma ku darsan karaa?
Mase wallaahi bilaa gabdhaha majeerteena istaaga firid ah, ka fogo niyo shiiqaala meesha laguma caayi kare. Maxaa kaa qaldan?
Aniga maya da maya Daahir
Haddii kale wallaahi bilaa gabdhaha majeerteena waxay u dilayaa wallaahi.
Aniga runtaan ka hadlaa, Soomaalida runtay ku dhacaysaa.
Mudgala ra'yi
Qoftaan fiiri, qoftaan iyadaa TikTokeeda wareejisay.
Daahir Diino, inaan mudi galbal waxay aan ku darsada. Yo, may maqlaysaan horta? Codkayga ma la maqlaa?
Ku soco.
Haa, ku soco.
Abaar baan hoos idinka dhegaysanayey. Dairow, gabadhan kusoo dacwootay waana gabarh Soomaaliyeed. Codkii ninkaana waa dhegaystay. Ummadda Soomaaliyeed ee hoos joogta oo waa bil Ramadaan.
Warnimo Gabadhaa ka hadlaysa maxay tahay?
Qof walbana
Adaa lagu dhacay, adaa $17,000 lagaa dhacay, lacagtaadi ma kuusoo dhicina adiga? Adigii baa dhacan oo nina.
Haye, bal waaye Kiiskayga waa gelaysaa, kiiskayga waa gelaynaa, u kaadi bal kanaan dhamayna.
Adigii baa dhacan inaadeer oo nina.
Taasi baa weji malaa.
Maxaa moodaa?
Daahir Diino, walaalow, de lagama hadli kara inaad aan hadalna, u kaadi
War hadda aniga markaan idin soo qabto waxaan ku nacay soo qabashadiina. Soo qabashadiina waxaan ku nacay meeshana buuqa ka dhigaysiin. Annagana kiisa rabaa inaan xaliyo oo dhab.
Daahir Diino, u kaadina, ra'yi baan ka hadlay.
Qofaa meeshaan ku dhiban, gabar baa akoonkeeda maqan yahay, gabar baa dhibaateeyey.
Daahir, gabadhan Daahir gabadhan Daahir gabadhan kusoo dacwootay waana dhibaataysan tahay.
Idinki idinka waxaad samaynaysiin waa caytamaysiin.
Waxa weeye
Waxaan cayda joojiye.
Marka Daahir, gabadhan si Soomaalinimo ay kugu timi, maxkamadana cadaalad baa looga bartay niyow, waana gabadh Soomaaliyeed, waana gabadh dhalinyaro ah niyow, TikTokooda iska kala kacsata oo barnaamijyadeeda iska qabsata. Dee nin weyn oo Ingiri oo Sweden joogo oo dadka handadaya oo gabadhii codkeedii waa la wada dhegaysanaya, hanjabaya, Daahirow, inaad ku dhegaysatid maba ahaba. Baabajayna xaqdarrada inuu ku taageero isaga iyo Black Mambana waa arkay saaxiibkay. Waxaas in xaqdarro laskuma taageero. Nin gabadh handadaya, gabadh Soomaaliyeed, inay nin rag oo Soomaali ah adoo ah walaalkaana Allah ka dhigaa taageertid, nin ragnimo maaha. Marka Daahiro, arrintaa waxaa kusoo gabagabaysaa gabadha ciwaankeeda usoo
Midda kale waxaa la yaabaa mataqaanaa ciyaalka Soomaaliya jooga, Xamar jooga, waxaan la yaaban maxaa ka qaldan ayaga. Maalin kasta waxay ku leeyihiin waxbaa nalaga jabsaday. Maalin hore waxaa noo yimid ninka la yidhaha Burfule, halkana ciwaankiisa lagu sameeyey, lagu siiyey. Waxaa noo timid nini dhansi, halkana lagu siiyey. War idinka passwordkiin iyo akoonihi maxaa u bixisiin?
May gabadha victim waaye.
Thank you. Thank you.
Gabadha
Hadda ninkaasaa xaqiiqada ka hadlay.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar iyo aamus.
Wallaahi ninkaasaa xaqiiqada ka hadlay.
Daahir Daahir Diin iyo aamus.
Billaahi tallaahi.
Bosco, Bosco.
Meesha maalin
Bosco waa saxan yahay.
War anaa idin fahansiinaya anaa.
Bosco point
Gabadha waalidka awna horteena ku caynine.
Ha cayna gabadha, gabadha ha cayna.
Fiiri, dhegeysta.
Gabadha cayna
Gabadha xaqeeda waa maqan.
Gabadha cidna ma caayine.
Ka
Fiiri, dhegeysta niyow, gabadha cidna ma caayin.
War adiga gabadha waalida una wariya adiga doqonyow.
Niyow, dhegeysaniyo, maalin Ilaahay keeno maxkamadaada waxay
Fiiri.
Maya, adduunka waxaan joognaa Daahirow, qalaf yellow olyo oo gabar shiiqaala wax ka sheegaya.
bixinaysaa naag weyn oo
Ay jooji cayda, cayda joojiye. Fiiri.
Hadda naga qabto
Fiiri, aniga ma caytamayo.
Gabadha ani waxay igu timid inay igu kalsoon tahay, okay? Gabadha waa inay xaqeeda heshaa, Daahir Diini, ma fahamti?
Okay, Daahir, dhegeyso.
Baabajey iyo Maxamedna waa inay gabadha akoonkeeda soo celiyaan.
Okay, abti, fiiri. Niyow, fiiri.
Gabadhaana waa inay xaal ka bixiyaan aflagaadaday u geysanayaan, ma fahamti?
Fiiri. Okay, fiiri Daahirow, aniga waxaa iiga kaa muuqata inaad one side la jirtid. Niyow, waxaa la eegaa haddaa maxkamad ku joogto, labada dhinacba waa la wareystaa. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Nimankaas Baabajey iyo tiim Jaamac keligood in la eedeeya maaha. Nimankaa naftigooda gabadhu maxay uga bedesheen? Adduunku waa exchange baa ka dhaca. Gabadhu iyadu maxay bixisay?
Maxaa kalifay inay TikTokeeda dhiibto? Maxaa kalifay inay ayagoo lacag siiyaan? Maxaa kalifay in percentage la weydiiyo? Dadkan dad isku soo labtay oo hadda soo kala booday.
Waa lagu jawaabayaa, dhamayso marka. Aqra
Muudgal gabadha tan marka inaadeen anigu video hadda iisoo dhacay cusub, WhatsAppkaaga eeg. Qoftan waa inay caddaysaa exchange-ga meesha ka dhacay. Maxaa la siiyey? Maxay iyadu bixisay? Maxay iyadu video ay macnaha ay gudbisay? Iyada maxaa loo soo diray? Niyow, cadaalad baa la rabaa. Qoftan naftigeedu shaqo fiican bay qabatay.
Mama daaridin
Information soo gaaraya noocaas.
Waa lagaaga jawaabayaa marka. Hadda waxaad noo sheegtaa.
Daraama ka dhigaysa, fiiriya, waxaad ku dhaca ma taqaanin. Kiiska gabadha waxeeda xaqeedii baa daraama ka dhigaysa, lama rabo doqonnimada joojiya.
Dairo, Dairo, hal mar hadalkaysii anigu.
Gabadha
Hal mar hadalkaysii.
Maya, asagana waxaan ka rabnaa, Daahirow, saliidda MJ Oil ku qoran tahay shirkadda soo samaysay iyo sababtay ku samaysay inuu noo sheego.
Hal mar, maya, hal mar hadalkaysii.
Fiiri, hadda
Anigu waxaan iga dabageenaya, maya, Dairo, dadkan waa caytamayaan.
Fiiri, Cabdi oo waalna awalna baaba'shay, fiiriya.
Dairo, hal mar isii hadalka.
Arrin weyn baa dhacday, dhegeysta, sir weyn baa dhacday. Sirta weyn dhacda lasoo wada wacay meel kasta. Ileen dadka soyga qabto waxay leeyihiin Snapchat ay gabdhaha geeyaan oo dumarka ay yidhahdaan soo qasab qasab ku imow. Ileen dadka sooyda qabto gabdhaha ay soo wadaan
Xaqiiqada waa taas, sax wey.
Fiiri, gabdhaha inta qolkooda keenaan waxay dhahaan qolka iyo camar fadhiiso. Ileen dadka sooyda qabta baybalkay lacag isugu diraan, lacagahaasay waxay dhahaan igu camir oo igu deji hebel soo wax u diro. Ileen dadkaani sooyda qabta waa dad maafiya oo nuuc qabdar u shaqeeya. Gabdhuhu waxay ku rakaateeyaan inay kaamira uga raaxeeyaan Snapchatka ah naaga ququrxoon ay waxay leeyihin kaale nimanka oo lacagaha dirgiftiga u imow. Waxaasoo dhan saqajaannimo waay, wax oo saqajaannimo ah oo waxa irsaaqada meel xun lagu raadinayo. Baabajayna waxaas uu samaynayo, wallaahi wabillahi tala, waa ina gumeed hadduu irsaaqada ciyaalkiisa uu ka biilaayo wax noocaasa, ma fahamte? Hadduu ilmihiis ka biilaayo waa saqajaannimo waxa weeye marka.
War aniga hadda Daahirdiinoo kula hadlaya arrinta noocaas liyo fargariyo liigu yidhi Snapchatka imow, waxaa howlahaasaa ka socday, waxaasaa lagu tusayaa. War idaayaan ku yidhi kuma jirin meeshaan dad badan baa register ka ah.
Daahir Diiniyo, Daahir Diiniyo, horta fiiri, waxa idin ogeen baa jira adiga iyo Daahir Calasow. Horta Daahir Calasow, gabadha TikTok ugu adag oo tiimkeedu ugu adag yahay dadka geemka dhala waa gabadha hadda meesha saaran, waa Naadiyo Qurux. Tiim cabsi cabsiyay leedahay maadaama lagu xiran yahay iyo gemamka qaybtood ku badinayso 1 milyan. Waxaa la yidhaahday sooy sooyda nolosha dadkan ku difaacda, sooy sooy ha kugu difaacdaan. Hadalku nadkiisu waa intaas. Caawa dhan intii lay tuurayeen intaasaba ahaydba. Gabadhan tiimka ku xiran baa tiim cabsi cabsiya. Maxamed iyo Baabaji.